من أجل الطاعات إلى الله سبحانه وتعالى وأعظمها كثرة ذكر الله.
Daacooyinka ugu qiimaha badan uguna waaweyn Alla agtii waa badinta dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
كم نصيب ذكر الله في حياتك؟ كم مرة تسبح الله؟
Nasiib intee leeg ayuu dikriga Ilaahay noloshaada ku leeyahay? Maalinkii meeqa jeer ayaa Ilaahay xustaa oo u tasbiixsataa?
كل من يسمعني أن يطبق ما في هذا الحديث.
Qof walba oo i maqlaayo ha dhaqan geliyo xadiiskan. Yacni waa xadiid aad u weyn ayuu soo wadaa oo cajiiba uu nabiga noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam.
النبي صلى الله عليه وسلم دلنا على أذكار عظيمة.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo tilmaamay adkaar weyn ayuu noo tilmaamay.
قال النبي عليه الصلاة والسلام: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت علي الشمس.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kelimadood inaan dhaho, axabu ilaya, yacni xaggayga waxaa laga galgaceel badan yahay oo laga jecel yahay waxay qorax usoo baxdo dhan, yacni adduunka iyo waxa ku dhex jiraba afartaas kelimadood ayaa xaggayga laga jecel yahay, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
هذه الأربعة، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، خير من الدنيا وما فيها.
Haddaba afartaas oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adduunyada iyo waxa ku dhex jiro o dhan ayay ka qiimo badan tahay.
لأن الدنيا فانية، وأما هذه الأربع الحسنات باقية تجدها عند رب البريات.
Lianna maxaa yeelay adduunyadu waa faaniyo, yacni mid dhammaanaysa waaye, mid baaqiya maahan. Afartaanne oo kelimadood oo kale ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyagana waa baaqi, yacni xasanaadkooda maalinta qiyaamaha ayaad ku baxsanaysaa, waa baaqiyaatu saalixaad waaye. Sidaa daraaddeed marka dikriga Ilaahay waxaa la rabaa inaad joogteenno. Nin ayaa rasuulka u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam qad kathurat calaya, shareecada islaamka yacni way ugu fara badatay, fa akhbirnii bishayin, waxaa ii tilmaamtaa shay aan ku dhego ii sheeg. Marka ayuu nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka, carabkaaga yuusan ka zuulin, radban min dikri illaah, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo weynidiisa yuusan carabkaaga ka zuulin. Yacni mar walba noqo yacni mid Ilaahay subxaanahu watacaala carabkiisa uu ka qoyan yahay. Saasoo kale waxyaalaha nebiga Ilaahay uu weydiisan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahayna waxay ahayd, yacni Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa qalban khaashican, qalbi adiga kaa baqaayo, wa lisaanan daakiran, iyo carab adiga ku xusaayo. Marka qalbigaaga hadduusan mar walba Ilaahay ku weyneyn, carabkaagan uusan Ilaahay xuseynin, yacni meel xun ayuu ku geenayaa. Marka dikriga Ilaahay aan joogteenno. Maanta muuqaalkeena inta ayuu ku egyahay. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.